Caruurna way leedahay naagtaas. Yaa aniga I know her, aniga I know her family. Laba caruur bay leedahay, wadankii u jooga, ma sheegto. Laba caruur bay leedahay, wadankii u jooga, ma sheegto. Laakiin soo gabadhan yar ee carabka ka dhalay bay, maxaa la dhahay, hawada marmarisaa. Laakiinse laba yaroo caruur bay leedahay, wadankii jooga. She never ma sheegto, ma soo hadal qaato. Tan keliyayna dhashay musta, laakiin laba caruur bay haysataa oo wadankii jooga. Aber was machst du ganz Zeit?
Ja, die nerven mich, dass sie hier fliegen.
Ja, aber trotzdem. Cayayaanka yar buu rabaa inuu dilo. Ma cayayaan buu dili karaa? Laba yaro caruur baa u joogta wadankii. Aba caruurtaadii ku dhaha. Gabadha yar waxba anagaa noo faanine.
Ich habe mich eine Stelle beworben und sie sagen, die antworten nach einem Monat.
Aber wieso nach einem Monat?
Ja, weil es wird Schluss sein mit dieser Stellesuche. Und die sagen, wen haben die genommen.
Haa, way leedahay, aniga waan garanaya. Ma sheegto, waan ogahay, laakiin laba caruur bay leedahay. Ma ogtiin walaashay TikTok way ku jirtaa, way inkartaa. Gabadh ay walaaliyihiin baa TikTok ku jirta, way inkartaa, ma sheegto. Laakiin ayadu way sheegtaa, way isku qorqortaa. Balse gabadha walaasheeda way inkartaa, ma lagu karo. Laakiin because waxaa loo inkiraya qabtaa, qof qofkii la dhashay inkirayo, maxaa ka taageeraysaa? Maxaad ninkaadi miyaa? Haa saaxiib, waa ninkaygii. Laakiin gabadhaas way ka qaldan tahay, 100% way ka qaldan tahay. Aniga qaladka waa necbahay. Marka waxaan ka waday, markaa saaxiib naag ma gasho, saasay naagta sheekada kusoo gashay. Hanii waday, saaxiib naag male. Noloshuna walaahi way adkaan kartaa. Noloshu berri bay kuu fiicnaanaysaa, maantay kuu xumaanaysaa, berri dambay ma berri bay kuu xumaanaysaa, berri dambay kuu fiicnaanaysaa. Waa naaxay. Haa walaalo, uurka inaaxay. Haa, waan garanaya gabadhaas. Markaas qofka maaragtay, maxaa la dhahayay, noloshiisa horta wuu noolaan karaa, balse saaxiib ma jirto. Gabadhay, haddaad sir haysato oo kuu muhiima, aad is leedahay sirtaas yaa handay baxdo waxay kugu yeelanaysaa saameyn, ma fahantay? Qof bili aadan ha la wadaagin, qof bili aadan oo sanka neefla ah ha la wadaagin. Waxaa sameysaa markaad rabto inaad hadasho, banaanka inaad baxda ama qolkaaga inaad soo xidhato, sheekee. Waa la sheekeeyaa, soo moogid? Sheekee, hadhadal, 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 dhibka ka hadal, adiga dhan hadal, waa nafisay. Ama buug soo qaado. Waxaa jiro Tagebuch waxa la dhaho. Tagebuch waxa weeye buugka oo aad ku qoranaysid noloshaada. English ma garanayo waxa lagu dhaho, Deutsch baan garanaya. Buuggaas ku qor waxaad tabanaysid, waxa calooshaada ku jiro, sirtaada ku qoro, meel ku khabayso, saas u khabee. Markaas waa nafisay, ma fahantay? Laakiin walaala, gabadhna ha isku aaminin, qof kalena ha isku aaminin. Notebook baa la dhahaa. Okay, notebook, ha, Tagebuch baa la dhahaa Jarmanka. Ku qoro waxa afkaaga intuu ku jiro buu kuu asturan yahay. Maalinta afkaaga uu ka baxa, maaragtay, iyo maalinta naag saaxiiba aad wax iskaga sheegto, horta saaxiib waa cadow. Wallaahi bilaah, wax saaxiib loo dhaho anigu horta maba aaminsaniba, because aniga waxaan ogahay sirtaada iyo noloshaada qofkaa u sheegto inuu ku habboon yahay hooyada. Hooyada macaan waa ku habboon yahay, hooyada macaanto wax ma kaa sheegayso. Laakiinse naag saaxiib la dhaho waa cadowgaaga koobaad. Ninkaagana naag ha iska barin, because haddaa naag barto, literally waa laga qaadaya walaal. De wax ka xanuun kulna male, mogta. Iminka matalan aniga ninkaygu hadduu naag kala barto, xanuun mala yeelanaysa, laakiin gabadha saaxiibadaaya haddii uu shukaansado, waxay leedahay xanuun gooniya. Xanuunka yacni aad dareemayn qof kale hadduu shukaansado ama guursado baa dareemaysaa, aad baa xanuun u dareemaysaa. Xataa ninkaas ku khiyaamay waxaa kaaga darnaanaysa gabadha saaxiibo tahay oo kugu khiyaamay. Waa xanuun aad u kulul. So ninkaaga ha berin saaxiibataa, ha iska berin walaal, ilaalsho. Maalintuu calafka kaaga dhamaadan uu kaaga dhamaaday, laakiin naag ha iska berin, wallahi naag ha iska berin. Kuudka haa, kuudka halo halo ha iska dhahaan, laakiin barasho iskalkal iyo niqniq iyo ha iska berin. Iska ilaali, iska ilaali. Haddaa rabin qalbi jabina kuu dambeeyo. Jaadkaadka baa saaxiib ii ah wallaahi, no naag ha. Markaa naagaha maaragtay ma lahan saaxiib. So markaa qurbo imato, iminka wadankii qofku markuu joogo is okay, wadankii hooya kuu joogto, walaashaaba kuu joogto, laakiin halkan qurbaha markaad joogto, maaragtay, keligaabaa tahay, adiga Ilaahay. Waa qofku family u jooga. Nimanka anoo kale family iima joogo, aniga keligayba ahay iyo Ilaahay.
So alxamdulilah, hadda family baan haystaa, hadda nin baan haystaa, haddaan xanuusto iga warhaynayo, haddii aan dhakhtarka kale iga warhaynayo, haddii aan wax u baahdo ama aan rabo inaan wax kala hadla aan la sheekeysan karo oon la hadlayo. Wax yar kadib insha Allah hooyo baa noqon rabaa, ilmahaygiibaa jidka igu soo jiro, Ilaahay nabad adduunka ha igu keenay. So hadda yacni ma isdhihi karo keli baa tahay, laakiin waqti waxaa jiray ka aan keli ahaa, waqti waxaa jiray aan dhibkayga qofaan u sheegta uu jirin oon yacni dhakhtar aniga mar waxaa igu dhacday, maaragteen, dhakhtar baan kale, thank you qalbi, dhakhtar baan kale, waa xanuustay. Wallaahi bilaahi dhakhtarka qof had iguma iman, haddan dhexma yaaminaysin. Dhakhtar baan kale, qof bila aadana iguma iman. Dad waxaa jira anu dhakhaatiirta markii kalan ugu tegi jiray, hal qof iguma iman. Dhakhtarkaas one week baan ku jiray, isbuuc. Dhakhtarkii iigu badnaa buu ahaa oon waqti badan ku jiray. Hal isbuuc baan ku jiray, halkaa isbuuc axad qof iiguma iman, ma fahantay? Xanuunkayga qof aan la qaybsada ma jirin, qof aan wax u sheegan kara ma jirin, qof oo cuntada, maad aragtay, dhakhtarka taale cunto fiican maahan, aan cunto aan ii keeni kara ma jirin. Yacni waan iskaga jiray bas aniga Ilaahay. Qoladaas xataa hadday qaliin igu sameeyaan, hadday wax igu sameeyaan, qof bili aadan igama warhayn, ma fahantay? Waqtigaasoo kale waan soo maray. Maalin kale dhakhtar baan kale, waxbaa halkan iga soo buurnaaday. Kadib waqti intaan guursan ka hor baan sheegaya, isaga is aqoonba isla sheekeysanayn. Halkan buu wax buuran saa iiga soo buurmay. Soo walaalkay markuu dhintayba waxaa igu dhacay depression baa igu dhacay. Depressionka igu dhacay, waan buurnaaday. Allah naxariista walaalkay, dhammaan inta islaamkaba dhimatay. Waan naaxi, naax baan noqday. Kadib waxaa igu dhacay Schilddrüse wax la dhaho. Aniga Ingiliish kuma garanayo, fiix bay Soomaalidu dhahdaa, laakiin fiixna ma ahayn, fiixu eeg buu ahaa. Kolley intan baa i buurantay, waa waxa miisaanka kordhiyo. Soo miisaankaygiibaa xadka ka baxay, intaas baa noqday. Haddaad i aragto waad iga naxaysay. Kadib intaasaa markaa i buurantay, intaasay soo noqotay. Soo waan socday ahaa dayrood haa aa la dhahaa. Kadib dhakhtarkaan tegay, kolkiiba waxay igu dhaheen waxaa tahay qasab, waa inaa, maxaa la dhahay, lagaa bahalkaas waa in la sameeyaa baa laygu dhahay. Moos wey, waa qasab baa laygu dhahay, waa khatar. Teeda kale cunaha khatar weeyaan. Waxay igu dhaheen waxaan sameynaynaa, irbad bay sameeyeen, irbad baa laygaga muday, malaax biyo qojf adduun baa layga soo nuugay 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 nuugay. Kadib faashad baa waxaa laygu dhahay 3 maalin waa inaa dhakhtarka ku jirtaa. Telefoonkayga waxaan watay, telefoonkayga keliya, charge ma wadan, wax kale ma wadan. Waan tagay uun, waxaan keliya dhihi rabay inaan xanuunsanay. Dhakhtarka waxaan tagay oo guriga asagaa i gudbiyey. Kadib qof wax ii soo qaad ma haysan. Wiil baan wacday, wiilkaas wallaahi abaal baan haya. Markaan iskuulka dhiganayay, wiil yaro Albaaniyaana, Albaaniya waa taqaani soo maa? Alla ninkaygu yo i fahmin, hadduu i fahma halkan buu hadda sanka taagaya. Wiilkaas baa iskuulka markaan dhigan jirnay iska kay jeclaa. Anigana maad aragtay marka lagu leeyahay wallaahi noloshaada maaragtay qofka ku jecel jaanisi been maahan. Wiilkaas waan iska indhatiri jiray, waan ma jeclayn, waan nici jiray, asagana aad buu ii jeclaa. Kadib lambaraantii baan fiiriyey. Horta nabsigaas Ilaahay iguma rido, inankaas yar nabsi baan ka galay. Kadib waan arkay lambarkiisi igu jira. Waxaan ku iri, xataa meel kaluu deganaya, aniga wuxuu ii jiray saacad buu ii jiray. Habeen bay ahayd, 10kii habeenimay ahayd markii meesha dhakhtarka lay dhigay, wixii de layga nadiifiyey, laygu dhahay 3 cishaa joogaysaa. Telefoonkaygu iga dameeyey, waxba maan haysan. Waan wacay, waxaan ku yiri dhakhtarkaas baan ku jiraa, alaab baan u baahanay, ma ii keeni kartaa? Waqtigii buu gaarigiisa soo kaxaysa, saacad buu ii soo socday, 11kii buu ii imid, muftaax buu iga soo qaaday, gurigaygu imitay, wuxuu ii soo qaaday laba shiid buu ii qaaday, saddex shiid, jaarjigaygii, waxyaabahan u baahnaay oo dhan baa ii soo wada qaaday, ii soo wada qaaday, uu ii keenay. Kadib uu iga noqday. Maxaa la dhahay de markaa adi wuxuu igu dhahay mogta may ogolaanaysaa? Haa baan iska dhahay, tan baan lahaa doqon dan labaan noqday berigaas, waan ka qoomamaya. Kadib wiilkii markii, maxaa la dhahay, fiicnaadeen guriga imid, wejiga ma bedeshay. Wuxuu igu dhahay markaad ii baahnayd waxaad igu tiri jaanis baan ku siinayaa. Wallaahi bilahayda waa aad baa uga qoomayaa, yani Ilahay waxaan ka baryay horta nafsigiisu inuu igu dhicin. Waxaan hadda laakiin sawaadigan markaad waan ogaa markii hore ina markaa igu danaysata aad i dhahayso aniga jaanis kuma siinayo, kuma raba. Anina waxaan ku dhaha walaa waxaad ii ahayd option baad ii ahayd baan ku uri. Option waxaa weeye doorashaad ii ahayd. Dadka lambarada igu jireen baan fiiriyey, waan kaa dhex arkay, yacni waan kuu soo qoray messageka, adigina waad ii imatay, waad i caawisay. Soo aniga kuma rabo, indha adaykayga waa ka qoobaya.
Walaa miyaaba Faarax ma ahayn, Albaniyan buu ahaa wiilkaasi, ma ahayn Faarax. Anuma oo ma Faarax baa abaalkaas ii diri lahaa boqorada dumarka. Wiil Albaniyon ahaa, dadka kale ina yarna uu ahaa. Walaa anu horta ragga waaweyn ma shukaansada, moogtiin. Waxaan isdhahaa Ilaahayow nafsigiisa ha igu soo celin, because si xun baan ula hadlay. Wallaahi wuu ooyay xataa inta jeer uu ii ooyay. Hadda messagadiisa I think uu ku jiraa lambarkaygii hore. Inta jeer uu ii ooyay, inta jeeru maxaa la dhahaaye, lamaba maba kala tirin kara dee. Horta nafsigiisa inankaa yar horta Ilaahay iguma bartaba, aad baa nafsi xun baa uga kale. Nin weyn aanu maba shukaansado horta. Ani ninku hantuu weyn yahay dee wadanka ani maxaa iga kale? Anuma wadankan guursanaya mise wadankan shukaansanaya? Ninkaaga may ninkayga maahan, wiil Albaaniya waxaa inan yar buu ahaa weli adana. So ani nin weyn horta ma shukaansado, because ragga waaweyn waxaan u shukaansan waxaa waaye sinaysatay. Ilaahu sina naga haya, cawdu billah min shaytaan. Anigu ragga waaweyn ma shukaansado because ragga waaweyn waa waaye arag.
Ich schaue, ob
Moogtiin hadda anigu dumar oo mid baan isinaya, tala yar baan isinaya hoos.
Hörst du mich? Ich schaue, ob meine Lieblingsdönerladen auf ist.
Kannst du bitte meine Nudel warm machen?
Warte, ich muss meine Training zuerst
Ich hab Hunger.
Warte kurz, okay?
Cuntada iisoo diri. Ismaan aqoon markaas, ismaan aqoon, gadaal baan iska baranay.
Nein, die sind so.
Kadib Kadib horta aniga ragka aad walaal, sow anu waxaan leeyahay jinniyad baan leeyahay. Yacni qofku ma dhihi karo waan qurux badanahay oo dee dad badan oo iga qurux badan baa jiro. Waan qurux badanay, ma fulxumi, laakiin haddana hablo badan, dad badan oo iga qurux badan baa jiro. Balse waxaa jira dad jinniyad le. Jinniyad maxaa la dhahaa ma garanayo. Soo jiidasho qof le, anu soo jiidasho baan leeyahay. Sanku xataa wuu ii gaaban yahay. Hadda sanku wuxuu ii weynaaday waa uurka, mugtin. Sankaygu ii gaaban yahay, ma karatay? Oo dee san dheer oo qurux badan oo naag san dheera ma ihi. Haddana waxaan leeyahay dadka jinniyadaha la marayo oo dadku ay soo jiitaan. Haddana waxaan ahay dadka afka adag leh oo edabta taran. Qofku wuxuu yahay inuu isqirto wey, mogtaa. Wallaahi dadka waan ku kibraa. Ragga siiba ragga ma aqaano, waxaa igu jira shaytaan dhaho. Iminka ninkayga maanta dhanto 150 jeer baa waxaan ku uri indhaha gududanayaa, naxariisan ma jirto. Waxaa igu jiraan sidaa wax ragga cadaadinaya miyaa, ha iweytin, ma garanayo. Wada may wiil baa wadaa. Markaas waan iskaga ciyaari jiro horta intaan rag kusoo ciyaaray, Ilaahay horta iguma soo celiyay nafsigooga. Kadib ragga waaweyn lama shukaansado. Anaa sirnii sheegayo, nin weyn haddaa shukaansado waa nin waaye araga, maskax buu leeyahay. Ninka weyne maad aragtay, waa dad oo maaragtay dee yacni jacaylkuna horey si ugu kala way adag tahay. Balse inan yar hadduu 25 ka yar yahay, waxaan ku iri sida adduunkan intuu kuu jeclaado, adaa farta saas baad ugu haynaysa, adaa u talinayo. Waa haddaa rabto ina waxaan ku iri aad u talisid ninka dee, yacni oo sida dee waxaan ku iri jacaylka u horreeyo noqotid oo labada indhood lagugu kuxusho oo waxaan ku iri adduunka adaa socdo lagu dhaho, inan yar raadso walaalay, nin weyn iska ilaali. Aniga adduunka nin weyn layma soo agmariyo. Aniga ninkuba hantuu 23 kor u dhaafo ninkayga maahan, wallaahi bilaahi. So hadda aniga ma jiraa 24? Waan jiraa. Se edabtaradeyda ma raba nin 24 jiro.
Mit was?
Ma rabo nin 24 jiro aniga leeg ama nin 25 jiro ma rabo ha.
Mit was isst du? Mit Gabel oder mit Löffel?
Mit Gabel, natürlich mit Gabel. Aniga odagayga markaa isbaranay wuxuu jiray, bal shaashadayda taabtatay, 40. Walaa uurkaa iga dhigay intaan ka dhalay sug. Markaas adaa arki doonaan 15 jiro eeg. Hadda waa uurka, waa qofka marka xataa qoorteedu madooda ma ujeedin. Walaala ilmaha yareen sida wii fool xumeeyey, qoorti saas buu iga dhigay, gacmihii saas buu iga dhigay, waxaan noqday dhuxul baan noqday. Laakiin dhib malaa, markaa dhalo waa iska qurux badaanay ah. Wiilashuna dadku way fool xumeyn bal hadda waxaa intaa ii madoobaatay waa wiilasha. Dhib malahan, anigu waa qurux badan.